Iyo howlaha aydun lahaydeen una yimideen inaydun wax danta guuda nagala shaqaysaan oonu ku howlanahay. Guddoomiyaha ururka ayaan uga dambeyn iga dambeyn doona oo wax badan ka sheegi doona waxa xafiiska iyo sida uu, ma garanaysaa, u sameeyo aanu suxufiyiinta ugu dadaallo inay xorriyaddooda ay helaan. Anigoo runtii tix raacaya sharciyan xuquuqda iyo xaqa uu suxufigu u leeyahay ee ay siiyeen baaqyada iyo xeerarka caalamiga ah sida Universal Declaration of Human Rights Article 19, ay siiyeen kuwa nationalka ee waddankeena sida Constitutionka Article 32, ay siiyeen xeerarka saxaafadda ee jira, xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland Article 3. Dhammaanba inagoo xorriyaadkaas iyo mas'uuliyadda suxufiga iyo mihnadlayaasha saxaafadda, waxaa lagama maarmaana si ay suxufiyiintu si nabdoon oo jawi nabad ku dheehan tahay u gutaan in la ilaaliyo, qorshana laga lahaado. Kaasna waa kaanu ku shaqayno. Ujeeddada guud aanu isugu kin yeedhnay, haddaynu tihiin xubnaha ka socda hay'adaha warbaahinta maxalliga ah iyo xubnaha ka socda civil society ama bulshada rayidka, aanu maanta halkan isku nimi waxa weeyaan si aan u soo saarno qorshahaas oo naga saacidaan kulankan labada cishe maanta iyo berigeedu taariikhdu ay 23 iyo 24 socon doona. Runtii waana jirtaayo Somaliland dee waynu ka duwannahay inagu regionkan aynu ku noolahay. Saxaafadda Somaliland halka ay marayso waynu garanaynaa, intaa waynu ka dheregsanahay. Somaliland safety noocee suxufigu u baahan yahay laftiisa? Marka UNESCO isticmaal, UNESCO, ma garanaysaa, safety indicators waa mid ka duwan waddamada kale aynu jaarka nahay. Innaga suxufina lama dilo, suxufina si ba'an jirdil iyo torture laguma sameeyo, laakiinse taaynu badi la kulannaa waxa weeyaan, ma garanaysaa, xadhig weeyaan, detention ku imanaya welibana isagoon sharciga loo marin. Taasina waa mid muhiima oo halkan aynu ka soo saari doontaan dee si SOLJA ay ugu keliyeysana idinkuna aydun role uga qayb qaadataan oo maanta wixii ka dambeeya si, ma garanaysaa, inclusive approach aynu u wada gallo. Waayo civil society inta halkan lagu soo barti qaaday si uun bay ula xidhiidhaan human rights, ma garanaysaa, defenders weeyaan. Saxaafadduna waa dee dadkii ay khuseynaysay. Marka ku hadalka ku dheeraan maayo, waxaan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha ururka Maxamuud Cabdi Jaamac.